Caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama iyo deegaanada ku xeeran waxaa maanta ka socday wejigii labaad ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland, waxaana maanta gudaha magaalada Boorama lagu arkaya taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo maanta iyagu u lahaayeen isu soo baxa, kuwaasoo socod dheer ku marayay wadooyinka waaweyn ee Boorama, iyagoo wata calanka urur siyaasadeedka Ummadda iyo sawiro ka turjumaya musharaxiinta ay taageersan yihiin ee u taagan doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Taageerayaashan faraha badan ee urur siyaasadeedka Ummadda uu ku leeyahay Boorama waxaa gudaha magaaladan Boorama kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, wuxuuna taageerayaashu ugu mahadceliyey isu soo baxooda ay ku muujinayaan cududooda taageeranimo ay u hayaan urur siyaasadeedkan Ummadda.
Waa ururka Ummaddu, waa urur dhallinyareed, waa urur ka fikiray dhallinyartu siday uga qayb geli lahaayeen. Waxaad ku garanaysaan maanta ninka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada ee 25 jir ah siyaasadda way ka qayb geli karaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada 21-ka gaaraya ee urur siyaasadeedkan Ummadda ugu sharaxan Boorama ayaa waxay taageerayaashooda iyaguna u soo bandhigeen waxqabadkooda haddii ay guulaystaan.
Waxaan aad iyo aad aan ku lehay, dowladdu markii ay baqday ayay khayraddii tiriyaa lagu qaban. Xisbiga Ummaddu waa xisbiga dadku ay rabaan. Waxaan la yaabasanahay nin baa yidhi intaan soo siqayaba haddaan suurta la afuufin wallaan sidig nin maalaba anaa seejin Cumar owe.
Waxaa nagu hubaana oo intii kartidaya hadduu Ilaahay nala kala goto aanu qaban doonnaa inaannu magaalada iftiiminno oon dhalaalinno, waa waxaad idinkuna nagula xisaabtami doontaan, waana nii ballan qaadaynaa.
Waxaan ka baqayaa inaan musuqmaasuq dambe u baabi'i doono haddaad xilka noo doorataan.
Taageerayaashiisu ha noolaadaan dhammaan. Waxaan hoosiinaynaa dadweynaha dhammaantiin, waan idiin mahadnaqaynaa oo qorshihiisu yahay mid horumarinaya dalka Somaliland dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyo.
Wanaagsan sidii bay igu taagan tahay, taageerayaasheediina way ila socdaan. Waxaan ka tanaasulayo iyo waxaan ka noqday midna ma jirto.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada kala duwan ee goboladan Awdal iyo Salalna waxay sheegayaan in taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ay deegaanadaasi ka sameeyeen isu soo baxoodii caadiga ahaa, kuwaasoo ku soo bandhigayay taageernimada u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.